Kusoo dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo adduunaha. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa la qaatay kulan howleed dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda oo horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Mudane Cali Faarax Casoowe. Fadhi howleed ayaa maanta lagu qabtay, ayaa shalay lagu qabtay gees kale macadka fanka ee Jabuuti, kaasi oo dhex maray mas-uuliyiinta macadka fanka iyo macadka ka jira magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Dhinaca wararka caalamkana, madaxweynaha wadanka Iiraan Maxamuud Axmedinejaad ayaa ka wada bartamaha qaaradda Eshiya dagaal ka dhan ah dalka Maraykanka, waxaana uu booqday Axmedinejaad wadanka lagu magacaabo Azerbaijan oo u dhexeeya Ruushka iyo wadankaasi Iiraan, isagoo isku dayaya inuu laciifiyo awoodda Maraykanka. Intaasi waa qodobadii, haatan loo diyaargarooba faahfaahinta warkayaga habeenkan caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta la qaatay kulan howleed mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda dhaqaalaha maaliyadda qaabilsan hantigaaraynta ee dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti. Mas-uuliyiinta wasaaraddani waxaa horkacaya wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Mudane Cali Faarax Casoowe, waxaanay ka koobnaayeen xogayaha guud ee wasaaraddaasi iyo dhammaan agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi hoostaga. Furitaankii kulankani howleed, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ka akhriyey khudbad ballaadhan. Kulankani waxaa looga dan lahaa sidii layskula eegi lahaa dadaalka la hirgashay iyo waxyaabaha harsan si loo xoojiyo horumarka, gaar ahaana nolol maalmeedka muwaadiniinta reer Jabuuti. Kulankani waxaa sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhaqaaluhu ay uga faa'iidaysteen madaxweynaha Jamhuuriyadda inay u soo bandhigaan mas-uul walba laamaha khuseeya iyo codsiyo la xidhiidha xoojinta waxtarka laamahaasi. Wasiirka dhaqaalaha Mudane Cali Faarax Casoowe ayaa geestiisa soo bandhigay oo ka hadlay horuw socodka dhaqaalaha Jabuuti, gaar ahaana isagoo hoosta ka xariiqay in la tiigsanayo codsiyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Vous faire part des difficultés rencontrées.
Wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Cali Faarax Casoowe waxaa hadalkiisa uu ku yiri: shirkani aan iskugu imanay maanta waxa uu yahay mid kaalin ka qaadanaya tayada xagga howlqabadka ee agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda madaxa ka ahay. Waata maanta keentay, ayaa wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Cali Faarax Casoowe yiri, in kulankani howleed aan la qaadano madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo isagu hormuuda ka ah kulankani aan maanta iskugu imanay ee ku aadan sidii markaasi howlqabadka agaasimayaasha mas-uuliyiinta wasaaraddaasi dhaqaalaha loogu talagalay in ay soo gutaan waajibaadkooda. Waxaa maanta ay noo tahay midda qiimo weyn iyo farxad weyn inoogu fadhida kulanka aan la yeelanay wasiirka maaliyadda oo isagu markaasi hormuuda ka ahaa, taasi uu kala qayb qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagu iskugu keenay geligooga.
Présentation d'ensemble de mon secrétaire général et des différentes directions respectives.
Intii kulankaasi uu socday maanta, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda dhaqaalaha ee Jabuuti, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele waxa uu akhriyey khudbad ballaaran oo taabanaysa dhinacyo kala duwan. Waxaana marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka hadlay su-aalaha shicibweynaha reer Jabuuti ay iska weydiinayaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda, isla markaana ay rabaan in looga jawaabo. Khudbadda madaxweynaha waxaa soo turjumay Cabdilkariim Xasan.
La confiance que le peuple djiboutien à ma personne pour me confier la direction de notre pays fait suite à la vision qu'il a eue lorsque
Kalsoonida shacabka Jabuuti ay igu siiyeen inaan noqdo hoggaanka dalka kadib markii aan u soo bandhigay himilooyinkayga ku waajahan inaan dalka ku soo dabaalo nidaamka maamul ee casriga ah ee waafaqsan oo qorshe ku dhisan hannaan dimuqraadiyadeed oo hirgasha isbedelada siyaasadeed, dhaqaale iyo bulshada. Waxaan aaminsanahay xasiloonnida siyaasadeed ama sugnaanta siyaasadeed inay tahay mid ku xidhan xaaladda iyo heerka nololeed ee bulshada dalka ku dhaqan ay ku sugan tahay. Isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu yidhi madaxweynaha jamhuuriyaddu Mudane Ismaaciil Cumar Geelle: Xilka iyo waajibaadkayga saaran inaan ka jawaabo su'aalaha uu xaqa u leeyahay muwaadin walba inuu isweydiiyo waxa ay yihiin. Ugu horrayntii, ubadku waxbarasho fiican ma helaan. Dadka buka ee reer Jabuuti daaweyn iyo xarumo caafimaad ma helaan iyaguna. Kumanaanka dhallinyarada ee sanad walba suuqa shaqooyinka ku soo biiraya ma helaan shaqo dowladeed ama mid u gaaraba. Haweenayda reer Jabuuti fursad ma u heshaa amaah iyo maalgelin u aslixi karta inay kaalin muhiima ka qaadato arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ee dalka? Biyaha la cabo dadku makaha qabeelaan. Guryaheenna magaaladu, tuulooyinkeenna iyo weliba dakadaheennu ama yihiin meelo sugan oo laysku hallayn karo? Dadka muwaadiniintu guryo hantiya oo ku filan ma wada hayaan. Ciyaaraha, dhaqaalaha iyo weliba dalxiiskuna kaalintay bulshadeenna ku leeyihiin? Ilaheenna dhaqaale iyo adeegga gaadiidkeennu ma yihiin kuwo tayo leh? Marwooyin iyo mudanayaal, waxaan sidoo kale aaminsanahay in horumarkeennu uu ku xidhan yahay awooddeenna wax soo saar si aan dhaliilo u gaadhi karno. Adkaynta dimuqraadiyadda iyo xoojinta nabadda iyo xasiloonida oo lagama maarmaan u ah horumar la gaadho. Casriyeynta farsamooyinka qodaalka iyo reer guuraaga. Kordhinta iyo kala duwidda soo saarka beeraha si looga jawaabo baahida gudaha iyo sugidda dooniga. Wanaajinta warshadaynta iyada oo mudnaanta la siinayo aasaaska shirkadaha iyo warshadaha yaryar. Dalkeenna oo lagu soo dabaalo nidaamka ballaarinta dhaqaalaha. Aasaaska heer nololeed oo ilmo walba fursad u siiya waxbarasho wanaagsan, tababar wanaagsan iyo weliba caafimaad tayo leh. Xoojinta howlkarnimada dhallinyarteenna iyo haweenkeenna. Meeldhigidda xeerar lagu gaadho nidaam keliya oo waafaqsan iibsashada dhulka. In meel mida laysugu keeno oo meel mida layskugu geeyo dadaalada lagama maarmaanka u ah sugidda iyo labilaabidda soo saarka iyo xirfadaha marsada madaxa bannaan leh ee dalkeenna. Hirgelinta dib u habayn fursad noo siin karta dadaalada muhiimka u ah si loo howlgeliyo islamarkaana kor loogu qaado tayada waxqabad ee goobaha cashuuraadka ka caagan ee dalkeenna. Meelmarinta dhismayo waaweyn oo cusub oo la xidhiidha adeegyada bulshada. Mudnaanta oo la siiyo isdhexgalka dhaqamada iyo dardargelinta dimuqraadiyadda fanka iyo weliba dalxiiska. Gacan xoog leh oo la siiyo sidoo kale arrimaha ciyaaraha.
Les zones franches, commerciales et industrielles, instrument de promotion des exportations dont l'objet est d'attirer les investisseurs en vue de la création d'industries. Réaliser de nouvelles infrastructures relevant des secteurs de l'eau, de l'énergie, des télécommunications, de l'éducation, de la santé, des transports ainsi que les centres de développement communautaire et de la culture.
Qayb kale oo ka mid ah khudbadaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka hadlay aragtidiisa siyaasadeed.
Lorsque j'ai demandé au peuple djiboutien de bien vouloir partager avec moi ma vision de notre nation, ma conviction prenait sa source malgré les
Xilligii aan weydiistay shacabweynaha reer Jabuuti inay ila qaybtamaan aragtidayda ku waajahan qarankeenna, waxa ii iftiimay himilooyinkii aan ka qabay, inkasta oo ay jireen caqabado nagaga imanayay hay'adaha maaliyadeed ee caalamka.
internationales.
Hadafyadaasi waaweynna waxa ay qayaxeen aragtidaydii siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo lagama maarmaan u ahayd horumarka bulsho iyo baraaraha dalkeenna. Si looga warqabo Aragtideeda siyaasadeed eena ka qabo dalka kan Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku dhisan dimuqraadiyad oo ah dal midaysan oo soo dhoweyn leh, waxa uu ku qasban yahay inuu noqdo dal xor ah, cadaaladi ka jirto, walaalnimo jecel oo istaageersi leh. Go'aanada sida gaarka ugu waajahan horumarku ma ahaan doonaan kuwo afka oo qura laga dhiirigeliyo, balse taageero joogto ah ayuu maamulka dowladdu siin doonaa. Sidaasi darteedna waajibaadka iga saaran ummadda reer Jabuuti waxa uu yahay mid igu qasbaya inaan hubiyo had walba sugnaanta miisaaniyadda, anoo irkanaya guriga hantidhowrku kormeerka uu sameeyo.
Au niveau de l'image du pays à l'extérieur et dans le rapport des Djiboutiens au travail de qualité. Le développement d'une éthique conforme à notre sainte religion pour mieux servir l'État dans l'intérêt de tous les Djiboutiens est primordial. À cet effet, mon rôle de comptable de mes engagements vis-à-vis du peuple djiboutien m'oblige à assurer la transparence budgétaire, la reddition des comptes à l'Assemblée nationale et la sollicitation du contrôle de la Chambre des comptes et du contrôle budgétaire.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele kadib kulankaasi uu la qaatay madaxweynaha jamhuuriyaddu mas-uuliyiinta wasaaradda dhaqaalaha, waxaa telefishinka Jabuuti naga waramay oo aan waraysanay xogayaha guud ee wasaaraddaasi Simon Mubratu.
Je pense que la réunion que nous avons eue avec Son Excellence Monsieur le Président de la République a permis à l'ensemble des directeurs.
Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Simon Ibratu waxa uu yiri: shirka maanta ku kulmay aan markaasi la qabsi yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo xubnaha wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha waxaa lagaga hadlay dhibaatooyinka kala duwan ee ka hor yimaada agaasimayaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha marka hawshooda ay gudanayaan. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha Mudane Simon Ibratu waxaa kale uu sheegay tallaabooyinkii la hirgashay muddadii laga soo gudbay, waxaana ay ka dhageysteen ayaa yidhi tallaabooyin iyo wixii waana ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu kulankani saaka qabsaamay uu ka soo jeediyey. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha Muse Simon Ibratu waxaa geesta quutalgaroodiga iyo maciishada uu kaga hadlay korkaca ku yimid oo uu sheegay inay la socoto tallaabadaasi dalalka caalamka arrimaha xagga dhaqaalaha. Xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda oo la weydiiyey arrimaha ku aadan xagga talooyinka ku aadan ganacsatada qaarkood iyagu sida doonaan u isticmaala qiimaha la siisto waxyaabaha maciishada, waxa uu ku jawaabay Simon Ibratu, xogayaha guud ee wasaaraddaasi maaliyadda, inkasta oo dadka ganacsatada qaarkood ay siiyaan ama ay ku dhaqaaqaan siday doonaanba, taasna waxay noqon doontaa sidii tallaabooyin looga qaadan lahaa dadkaasi ganacsatada ee u isticmaalaya qiimaha siday doonaan ugu iibinaya dadweynaha ku dhaqan dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Et des actions seront prises vraiment pour voir jusqu'à quelle limite ces augmentations sont justifiées ou pas.
Xogayaha guud ee wasaaradda dhaqaalaha Simon Ibratu. Allaha u naxariistay, waxaana soo gaadhay geerida ku timiday marxuum Maxamuud Iimaan oo ku geeriyooday saaka caasimadda Jabuuti. Maxamuud Iimaan waxa uu horay uga tirsanaa shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee Jabuuti, waxaana uu geeriyooday maanta kadib muddo badan oo xanuun ugu jiifay. Allaha u naxariistay, Maxamuud Iimaan waxa uu ahaa aabbaha wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka ee Jabuuti Cali Cabdi Faarax, waxaana ifuu kaga tegay shan caruura iyo haweeney. Wasiirka warfaafinta iyo dhaqanka Mudane Cali Cabdi Faarax iyo dhammaan shaqaalaha raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti ayaa u diraya dhambaal tacsiya qoysaskii ka baxay marxuumkaasi. Waxaan uga baryaynaa in Eebow ka waraabiyo naxariistii janno, intii ka tagay ka siiyo samir iyo iimaan. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Agaasimaha macadka fanka ee magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya William Ergelhar iyo agaasimaha macadka fanka Jabuuti Xasna Maki iyo weliba gudoomiyaha ururka saaxiibtinimada ee Jabuuti iyo Jarmalka ayaa shalay ku yeeshay fadhi bilow u ah iskaashi saddex geesood ah macadka fanka ee Jabuuti.
Booqashada agaasimaha macadka Adisaaba waxa ay qayb ka tahay iskaashiga dhaqanka ee labada dal, waxaana mas-uulkani uu bogay niyadsamida Jabuuti ka jirta ee xagga dhaqanka Jarmalka, waxaana uu xusay asaaska saaxiibtinimada oo xoojin doonta cilaaqaadka xagga dhaqanka. Geesteeda, agaasimaha macadka fanka ee Jabuuti Xasna Maki waxa ay tilmaamtay in ardayda macadka fanka ee Jabuuti ay ka faa'iidaysan doonaan iskaashigana cusub, waxaana la sheegay in bisha Janvier soo socota xuska 30 jirka dhismaha cilaaqaadka diblomaasiyadda ee Jabuuti iyo Jarmalka inay iman doonaan Jabuuti koox Jarmal ah oo fanaaniin ah oo iyagu wax ka dhigi doona macadka fanka ee Jabuuti ee magaciisa loo soo gaabiyo IDA.
Il y a à Djibouti beaucoup de personnes, beaucoup de Djiboutiens qui ont fait une partie de leur formation ou leur formation entière en Allemagne.
Gudoomiyaha ururka dhaqanka ee Jabuuti iyo Jarmalka, mudane Jaamac Ibraahim, waxay noo sheegay inuu sii wadi doono xoojinta iskaashiga xagga dhaqanka ee u dhexeeya labada dal.
Association waxaa la yidhaahaa Association Culturelle Germano Djiboutienne. Waxaa isku tegay inta badan dad Jarmalka wax ku bartay. Waxaan jajarnay muddo dabadeed inaan bal isku tagno, inaan mataqaanaa association sameyno, inaan doon doono in financement yeelno, in aan ka qayb galno horumarka dalka, inaan ka qayb galno dhismaha. Marka waxaan isniri bal sida ugu fiican ee wax loo sameyn karo waxay tahay in association la sameeyo. Maanta waxaan la kulanay conseiller culturelka jooga ambassadka Addis Ababa. Marka waa wada hadalnay, barnaamijyo badan baan ka hadalnay in dhowaan la hirgeli doonaan. Inta kalena waxaan jecelnahay inaan kolba in la sameeyo oo wax la taaban kara la sameeyo, in aan hadalna ama hadeelana marka la arko in la odhan karo de waxbaa la qabtay. Anaguna marka waxaan dhignay qaybo badan. Qaybta ugu horeysa waa ka odaygu sheegay, waa isdaba socon doontaa. De marka waxaan doonaynaa in dalkan dalku socdo, la shaqaynayo, hore loo socdo, inaan inaguna dee qayb ka qaadano oo noqono associationada waddanka inta hore ku jirta ee wax soo saarka leh.
Kadib fasaxyadii xagaaga ee kulaylaha ee caasimadda Jabuuti, qoysas badan oo reer Jabuuti ah ayaa ku soo qulqulaya caasimadda Jabuuti oo hadda uu soo dhow yahay garitaankii sanad dugsiyeedka. Habeenkii xalay tolay qoysas badan ayaa ka soo degay dhinaca Lagaarka oo soo raacay oo tarowga, kuwaasi oo u xagaabaxay dhinaca magaalada Dardhabe ee dalka Itoobiya. Waxaana ku soo dhoweeyey Lagaarka Jabuuti qoysaskooda oo aad u soo dhoweeyey. Jabuuti waxaa soo dhow hadda garitaankii sanad dugsiyeedka, iyadoo hadda uu dhammaaday xagaagii. Dadkaasi ka yimid xagaabaxa ayaa qaarkood aan ka waraysanay dareenkooda xagaabaxa.
Si fiican buu la dhacay bixii reer Jabuuti dhammaan, si fiican buu ugu dhacay. Dhulkuu qaybaa dee ciyaalkuna waa soo nasteen.
Aad buu igu fiicnaa.
Tareenka ma jiro dhibaato?
Maya, ma jirto. Tareenku dhibaato malaayna, bas inta magaalada jidan baa buuqa yar la gaaro mooyaane, sida kale waa iska fiican.
Xagga ciyaaraha isboortiga, gabadh reer Jabuuti oo weelado Tartiil Qaali ayaa ka heshay bilada lacagta tartanka sanadlaha ee dalalka Carabta ee xagga ciyaarta tamcada ama jidooga loo yaqaano. Tartankaasi oo ka soconaya magaalada Sanca ee wadanka Yemen waxaa ka qayb qaadanaya dalalka Jabuuti, Lubnaan, Yemen iyo Qatar, waxaana gabadhaasi ay heshay bilada lacagta. Gees kale, guddiga ciyaaraha orodka ee Jabuuti ayaa u diray afar qof ciyaaro ka soconaya iyaguna magaalada Osaka ee dalka Jaban. Ciyaarahaasina waxay yihiin tartanka 11aad ee xagga ciyaaraha orodka ee dunida, waxaana ka qayb qaadanaya Faarax Maxamed iyo weliba gabadha lagu magacaabo Fatxiyo Cali oo iyagu matalaya Jabuuti. Dhinaca wararka caalamka, qodob keliya haddii aan soo qaadano, madaxweynaha wadanka Iiraan Maxamuud Axmedinajaad ayaa bilaabay dagaal ka dhan ah Maraykanka uu ka wado bartamaha qaaradda Eshiya. Axmedinajaad waxa uu booqanayaa wadanka Azerbaijan.
Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Maxamuud Axmed Najaad ayaa socdaal howleed oo booqasho waxa uu ku tagay dalkaasi Azerbaijan, gaar ahaan caasimadda Baku. Waxa uu ku tagay socdaalkiisa ugu horeeyey ee ugu baxo wadankaasi Azerbaijan, isagoo halkaasi ka sheegay inuu ka dhexeeyo cilaaqaad wanaagsan labada dowladood ee Azerbaijan iyo dalka Iiraan. Waxaa Maxamuud Axmed Najaad, madaxweynaha dowladda dalka Iiraan, uu la kulmaya hogaamiyaha dhigiisa ee dalkaasi Azerbaijan Ilham Aliyev, isagoo Ku joogaya booqasho qaadanaysa 48 saacadood. Waxaa dalkaasi uu qani ku yahay khayraadka shidaalka, inkasta oo khayraadkaasi ay dowladda Maraykanku ay baahi aad ay u qabto, haddana waxaa taasi suurtogelin waayey xidhiirka baan ee ka dhexeeya labada dowladood ee Maraykanka iyo dalka Iiraan, taasi oo keentay xidhiirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee Iiraan iyo dalka Azerbaijan, oo taasi ay noqotay mid dowladda dalkaasi Azerbaijan ay u sii deyn doonin wixii shidaal khayraad ku saabsan dalkaasi Maraykanka, isagoo doonaya inuu naciifiyo awoodda dowladda Maraykanka dalkaasi ay u dhexayso.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey war wixii laga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo caalamka. Waxaa igala qayb qaatay Cabdikariim Xasan iyo Maxamuud Baraboox. Waxaana mahadnaqayaa farsamayaqaanada xagga telefishanka ee la soo gaadhsiinaya codadka iyo sawirada habeenkan caawa ee warka oo aad kala socotaan telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo dabcan aaladda internetka oo wararkayaga Jabuuti xagga muuqaalka laga helo. Nabadgelyo iyo ammaano.